Shirweynaha waxbarashada ee degmada Gaashaamo oo ah mid lagaga tashoodo adeega dhinaca waxbarashada ee sanad dugsiyeedka cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta tuulooyinka, bahda waxbarashada iyo weliba waalidiinta. Shirweynaha waxbarashada ee degmada Gaashaamo ayaa waxaa hadal furitaana ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Axmed Aadan Maxamed. Sidoo kalena waxaa isaguna shirkan ka hadlay madaxa xafiiska waxbarashada ee degmada Gaashaamo, Siciid Cawiil.
Tayada in ardayda kor loo qaado waan isku wada waafaqsannahay, soo ma? Arday tayada inuu noo soo baxo. Waxaa kaloo iyaduna jirta in qabaleeyada laga asaaso fasalkii zero class wax la yidhahdo, macnaha waa KG ba, KG, KG 1, KG 2, KG 3 baa la yidhahyo. Waa ilmaha yar markuu 3 jir, 4 jir soo gaaro in dugsiga la geeyo. Marka taa laftigeedu waxay u baahan tahay in la isla eego ilmaheenu waxbarashada goormuu bilaabi karaa. Ilmuhu markuu 4 jir, 5 jir markuu yihi malcaamaddan geen jira. Marka waxaa la doonaya iskuulladiina in laga sameeyo meel saas oo kale ardayda yaryar ee ciyaalka aan da'da waxbarasho macnaha gaadhin, 6 jir ama 7 jir aan gaadhin, lagu sii xanaaneeyo oo goobta xanaanada.
Dhammaanteen waxaan halkan isugu nimi waxa weeyaan, waxaynu ka hadlaynaa waa inaan ubadkeennu waxbarashada ubadkeena ku noolaan lahayn ayaynu ka wada hadlaynaa. Dhammaanteen oo isugu nimi halkan inaynu isla qaadano jihadii aynu u jihayn lahayn iyo halka ugu fiican ee aynu marin lahayn iyo sida ugu fiican aan ku bari lahayn iyo ciddii wanaagsanayd ee wax bari lahayd sidaan u heli lahayn ayay fariinteedu inta badan horta ku socotaa, iyo isbeddelka faraha badan waxbarashada Itoobiya iminka kusoo wajahan, laakiin aan hirgelin. Guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha mahadsan yihiin. Gudoomiye ku-xigeenka in badan noo sharaxay runtii taas. Dhammaanteen miyaynu jecel lahayn ubadkeenu jaahil ku weynaadaan, inuu wax wada bartaan baynu doonayna, soo maa? Waa inay ubad waalidiinta carruurtooda maalinta iskuulka gaadho waa inuu iskuulka geeyo, weliba ku dabagalo, kula xisaabtamo maamulaha iyo macallinka iskuulka jooga. Haddii aanay waalidiinta qablaha jooga aanay kula xisaabtamin oo aanay ku dabagelin, waxba ma ogaan karaan inay carruurtooda wax soo baryan kara, ma garan karaan. Dayac badan baa xaggaa ka jira runtii. Dayaca faraha badan inaan qorshe ka yeelanno, aynu ku midaysanahay dhammaanteen, aynu ku xisaabtanno, aynu isku nimaadno, isku dabagallo. Kole halkan waan ku wada qaadan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Shirweynaha waxbarashada ee degmada Gaashaamo ayaa lagu gorfaynaya adeega waxbarashada, gaar ahaana sida dugsiyada loo geyn lahaa caruurta gaadhay da'da waxbarashada. Dhinaca kalena, Maxamed Dahir oo ka mid ah mas-uuliyiinta xafiiska waxbarashada ee isla degmadan ayaa ka hadlay shirkan waxbarashada.
Hadafka siyaasadeeda waxbarashada guud ahaan dalkeena ka jira sidaan ula hana qaadi lahayn waxa weeyaan in bulshadii la isku wada keeno, laga doodo dee waxyaabaha maad aragtay aan ku liidanay iyo waxyaabahaan ku fiicannahay. Kulley waxyaabo badan oo sanadkii hore ku fiicnay way jiraan, meelahaan ka liidanina way jiraan. Xagga natiijada sideedaadka oo kale, kulley dee dugsiyo aada ugu liitay baa jira natiijadii, oo ahna dugsiyadii hormoodka degmada oo ahaa. Haddana xagga 10aadka iyo 12aadka marka la eego deegaan ahaan meelaha ugu horreeyaan ku jirno. Kulley laba arday oo scholarship loo diray waan lahayn, inkastoo ina weli haddaa tegin. Dhibcahana ardayda ugu sarreeyaan ku jirnay. Kulley waa mid dee hogaaminta waxbarashada iyo odayaasha iyo culimaadiinka iyo hooyooyinka iyo inagoo isku duuban aan ku keennay weyn. Taana inaan halkii kasii wadnaan loo baahan yahay.
Haddaba degmadan Gaashaamo ayaa waxaa ku yaala 90 dugsi oo isugu jira dugsiyada hoose, dhexe iyo weliba kuwa sare, iyadoo ay jiraan arday markaasi wax ka barata dugsiyadan, kuwaasoo sanadkan cusubna la kowsanaya waxbarashada sanadka cusub ee dugsiyada dowlad deegaanka Soomaalida. Cali Ayaanle, Horn Cable TV, magaalada Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.